Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waxsaani. Allah soo golay soon ku hadlayno awal aqrab inaada naga dhigisaan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya. Halkani waa raadiyo ahaan kari maysa ina la afduubo. Halkani waa raadiyo dhegeyso ama ha dhegeysanin, dhabtan ka hadlaynaa. Halkani waa raadiyo dadkaaga maxaa u dana. Halkani waa raadiyo xagee la jooga, xageese laga yimid. Halkani waa raadiyo dadkaagu maxay doonayaan. Halkan waa raadiyo haddii Ilaahay ku roon yahay. Maxaad ka hadlaysaa, Jamaalow? Maxaa idinka hor muuqda hadda? Waxaa idinka hor muuqda laba masawiraa idinka hor muuqda. Mid waa howlqabadka dowlad howl qabatay oo waddo dhistay oo xarig jartay oo haddii Ilaahay ku roon yahay qof iyo codna qabanaysa, masegawaana saaka ka cararaysa. Waa qof iyo cod, masegawaana saakaan ka cararnay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho middaas waxay ka dhigan tahay waqti dhumay. Meesha kalena waxaa kaaga muuqda nin odaya oo aabbaa oo sasanyeeriga si fiican ilmihii ugu xareeyey, ilmihiina ay bannaanka joogaan. Calaamadaas waxay sheegaysaa midda waddadaahuna inay tahay meesha laga fulin karo warkaas oo loo sheegi karo Muqdisho kale iyo dadka jooga, kuwaasoo ah mar kasta cosob la isticmaalo. Meeshan kale waxay ku tusinaysaa ninka odagaa sansiyeeri kanaacada ka galay, ilmuhuna ay bannaanka jiifaan, sida ilmaha uu u xanaanaynayo. Oo maxay ka dhigan tahay? Bini aadanka marka la yidhaahdo mididii lagu qali lahaa iyadoo loo afaysanayo, marka looga sheekeeyo in caafimaadkiisa laga shaqeeyo la rabo, la daaweynayo. Hadda waa mididii lagu gowraci lahaa. Oo maxay ka dhigan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isticmaalay kuwa cagabaruraa oo Habargedira, Soomaalida kale way ka tagtay. Wuxuu inta isticmaaloo tuuray ayuu wuxuu sii goobtay cagabaruro cusub oo hadda Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaade ka yimid. Kuwaasuu wuxuu leeyahay, adinku noogaga sheekeeya haddii Ilaahay ku roon yahay sidii aan doorasho qof codo ku qaba lahaa. Xasanow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka waran? Maya, maya, ma rabo. Oo Mahadkii shalay kuwada ka waran? Maya, ma rabo. Waa gartay. Oo ka waran ina Macalin Maxamuud? Maya, khatar, waxbuu fahamsan yahay. Waa gartay. Yaa doorashada kula fulinaya? Ciyaal yaryaroo tigtugley ah iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dhalinyaro yaroo cuscusub iyo wiilal hadda aan keensaday. Oo Xasan, nin waayeelaha tahay adigu, waxaas ogey, maxaa beenta ugu sheegaysaa? Dee ma yaqaanaan. Si aad baraba waa siray, anna waa siraa. Haddaba waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Haddii ninka odaga ah oo ilmaha dhex jiifa ou yidhaahdo xanaanada ilmaha qof iga badiya lama arko, meesha aan joogana waxaa la yidhahdaa xarunta xanaanada ciyaalka, maxaad leedahay? War ilmaha meel banaanay jiifaan, adigaa sansiyeeriga ku jira. Haddii nin og yidhahda jidkaas qandaraaskiisa waa la dhameeyey, baabuurtu waa mari kartaana, indhaha ku macnaa markaasaa leeyahay dadkayga inaan heerkaas ula hadlo waa gaareen macnaha xagga faham darrada. Si marka fahamkaagaan u soo jeediyo, bal amaa masawir wax ku fahamsiisaan isleeyahay, waktigana ay iska dhumin. Gabdhaha Habargedira ayaa Dayniile geed quraca hoostiis ka hadlay. Waxay dhaheen geedka quraca aan joognaa xildhibaan ma lihin, hoggaan ma lihin, tala ma lihin, dad na difaacda waa weynay. Wiilal dhalinyaraa iyo kuwa gabdho dhalinyaraha waxay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuudow, qof iyo codaan kugu taageeraynaa. Very good. Dadkiyaa la qixinaa, qof iyo codna waa lagu taageeraa. Okay, qof iyo codaa marka usoo noqonaynaa. Marka kalimatulxaq yuraadu bihi lbaatil. Ha baahidaada inaad ka dhigtid wax saxa maahan. Example, 275 xildhibaan oo ku jaan go-an 4.5 habka waxwada qaybsiga beelaha, xildhibaanadu ma dhaafayaan, waana qof iyo cod. Weligaa ma ka fikirta intaa horta? Weligaa intaa ma dhaafsiisay? Intaas markaa islaqsiisid meelaa u socotaa, weli rajaad leed, horaa usii soconaynaa. Laakiin 275 xildhibaan.
Waxba kuma ziyaadayaan. Waa gartay. Oo maxaa saas loogu jaangooyey? Dee waa habqaybsiga beelaha. Haye, waayahay, anigoo Habargedir oo cayra, saddexda xildhibaan ma ii ziyaadayaan? Maya. Cabdi Xaashi, xogayihii tiyaatarka kacaankii Maxamed Siyaad Barre, waa nin Ciise Muuse ahe, Arabsiimaa laga dooranaa mise Wajaale? May, xildhibaankiis waa helaa. Oo soo u helaa, soo xildhibaan maaha? Ma xildhibaan sharafeeda mase xildhibaan cod la waaye? May, guddoomiyaha aqalka saro Soomaaliya talada wax ka go'aamiye waaye, scholarship qaadanaya, go'aanka masiiriga wax kale wuxuu raba samaynaya. Waa gartay. Maxaa lagu qaatay? Tiim Bashiir Goobe iyo maxay ku qaateen? Magaalooyin miyay ku qaateen? Maya. Tira miyay ku qaateen? Maya. Waa gartay. Faarax Cabdiqaadir muxuu ku qaatay? Magaaladee degaa? Waa iska helaa. Waa gartay. Gobsan iyo ninka lee Maareeye say xildhibaan ku helayaan? Xildhibaanka ou ninka Saleebaan helo ama ninka Sacad ama ninka Xawaadle ou helo ama ninka Gaaljecel xildhibaanka ou helo iyo xildhibaanka ou helo ninka reer Somalilandka iyo ninka kale meelaha kale ka yimid iyo gabadha Kenya ka timid oo mooska Indisia la dhehaysi, xildhibaankooda iyo xildhibaankan kale maxay isdheer yihiin? Waxba isma dheera. Mushaarka ma kala badan yihiin? Maya. Yaa qaylo badan kuwaas? Waa gartay. Gabdhihii Habargedir ee Muqdisho laga barakiciyey xildhibaan u hadlaya ma jira? Maya. Okay, intaasoo dhan waa waxaan leeyahay waktigu waa qaali, yaana laka dhuminin. War waktigu waa qaali, yaana laka dhuminin. War waktigu waa qaali, yaana laka dhuminin. War waktigu waa qaali. War wallaahi waa qaali. War nama soo maraayo. War Xasan waktigeenuu ku dheelayaa. War asagaa ku raaxaysanaya waktigeennii, mustaqbal ummadeedu ku raaxaysanaya. Sidaa awgeed wakti aad wax ku leedahay in la dhumiyo ha u qoslin, hana ku farxin. Example, wadda go-an oo ku go-an dab socda ama ku go-an haadaan ama ku go-an biyo ama bad ay kaa hor imaanayso, qofkii ku yidhaahda meeshaanaan ka baxaynaa, waxaan 3 maalmoodaan sii soconaynaa, meesha aad u socotidna 10 kilomitr kadib waa go-an tahay. War haddaad og tahay ka warran? Adoo og haddaad ku qanacdid, ma axmaqaa tahay mise qof daroogaysan? Labadaas mid waaye: ama axmaqaa tahay ama waa daroogaysan tahay. Wadadan waa go-an tahay, cadow waa jooga, jid biyaa gooyey, folkaanaa ka qaraxday, badaa ku go-an, kuma baxsan karno, dhin kale noo bixi. Sidaasay dheheen reer Muuse. Qoomkii Nabi Muuse waxay ku dheheen: "War Muusa, yaa Muusa, innaa la mudrikuun, waana la haleelay." Bal hadallada qaarkood waxay sheegayaan inay lahaayeen: "Gurigii Fircoonaa ku soo kortay, laftigaagaa Fircoon qaraabo la ah, annakaadna hoojisay, baxaraadna gelisay, inteen ka baxaynaa? Yaa Muusa, innaa la mudrikuun, waana la haleelay, badaana keentay, nin weyn maahid, akhyaar maahid, meel fiican." Saasay lahaayeen. Maxuu dhahay markaas markay qaylada ka badiyeen? "Kallaa ina macii Rabbii sayahdiin." Amar Ilaahay ayaa ku socda, aniga ma dhunsani. Kallaa macnaa waa diiday, ma idin dhuminin. Ee waxay dhaheen caqli keen, badana keentay. Waa fikirayeen. War waxaan rabaa indhihiinna waxa ku hor muuqday xataa arki la-adiin. Haddaa Habargeertihiin, indhihiinna waxa ka hor muuqda arki la-adiin. Indhihiinna waxaa ka hor muuqda wixii reer Banu Israa'iil ay arkayeen oo ah meeshaan bad waay, waa go-an tahay, ninkan waana haleelay, dadka ninka waa baaba'shay. Hadda midaa idin sheega, soo baara haddaa Habargeertiin. Sanad ku dhowaad Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa wax macno aan lahayn, ceremonial keliya. Dekadda Hobyo waxaa dhagax dhigay Farmaajo. Maaras waxaa imaanayaa lagi dhihi jiray Octobera idin imaadow haya, armaya waxaa idin imaanayaa November, ar Decembera idin imaadow haya, Janaya idin imaadow haya, hadda Febraaya idin imaadow haya. Hawle intaas kama baaqanayo dan Abgaal, kama baaqanayo iyo dan ciddiisa. Haddana birmada Xasan Sheekh aan leenahay, Xasan waa la yaaban yahay, very stupid kalaan waa leeyahay. Habargidir maxaa dhacay? Qabiilkan bareleska ah Oo aan dilay oo dad iyo dunyaba aan u dhameeya, dekadaan dhisaynaa leh. Ma waalan yihiin? Wax axmaqsanaa, waa daroogaysiin, maba dhimanayaan, saasuu leeyahay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Intaas oo bilood Xasan Sheekh Maxamuud hal nusaaca wuxuu heli la'yahay Hobyo inuu tago. Hadda looma baahna, waa soconay Hobyo insha Allah. Ilahay idinkas waa barkee waa madaxweynaha dhagax dhigay. Asaga keliya waxaa laga rabay war baaraka Allah noo dhe. Meel kasta fursada u haystaa, weli ma fahamsana. Kuwa weliba ugu liita waayo, kuwa taageersan waa kuwaas waayo. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho: 275 xildhibaan oo Habargidir 12 xildhibaan kuleedo, waxba aysan u ziyaadayn. Habargidiray maxaa ku taageernay? Kaaga sii daran, 12-kii xildhibaanoo hore Gurceel waxay ka cuni jirtay xoogaa bariisa, oo Dhuusamareeb waxay ka cuni jirtay xoogaa bariisa, oo Gelinsoor waxay ka cuni jirtay xoogaa bariisa, oo Bandiiradley waxay ka cuni jirtay xoogaa bariisa, oo Gaalkacyo waxay ka cuni jirtay xoogaa bariisa. Kadibay sida Dhaban Cad waxay dhihi jireen kuwaasu waa idinka soo gadanay, waana kuwa noo nixi waayey. 12 xildhibaan oo Kaaraan laga soo xulayo oo wiil chief of company ka macnaha loobinkii Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkii macnaha ninkii chiefka ka ahaa ou soo xulayo oo kor Abgaal u fiirinaya oo Kaaraan laga soo xulay, inaad raalli ku noqotaan oo aamintaan oo godkaas aan ku sii dhacno, ma isku xumaynaynaa? Ma caqliganagaan daminaynaa? Ma sidaaba naga dhabo? Waxba ma garanayno. Cidda aan la hadlayo maa ciddaan ogaa ahayn? Ma annaka dhexdeenna colaad ka jirta ayaa waxay sababaysaa in aan dulmigaas qaadanno? Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa, dad badan oo Habargidira waxay ugula yaabeen ama ay leeyihin xoogaa khafiifi Jamaalow dagaalka Habargidir iyo Abgaal, Abgaal aa wax ka sheegaysid, Abgaal aa faraha ku taagaysid, jooji. Waxaan rabaa marka mid inaan ku fahamsiiyo. Haddaan dagaalkaas joojiyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisu waxay ka shaqeeyaan sidii Cayr iyo Saleebaan la isugu diri lahaa, Sacad iyo Saleebaan la isugu diri lahaa, Saruur iyo Cayr la isugu diri lahaa, xilalkoodana loo qaadan lahaa, ayaku isu cay lahaayeen, Mahad iyo isu cay lahaayeen ninkii la dhihi jiray Liibaan. Labadooduna maanta ay marayaan wax aan macno lahayn inay ceremony ka dhigtaan, xaflada ka dhigtaan. Odayaalka Habargidir la isugu diri lahaa, la isugu xumay lahaa Sacad dhexdooda, ayadoo Sacad la barakicinayo, kuwa odayaalo waaweyn oo Sacada ay ku diganayaan. Maxaa kalifay? Anigu waxaan rabaa dagaalka Habargidir inaan ka bixiyo, aan dhaho Habargidir waa Habargidir, Qoorqoor xataa waa madaxweyne Galmudug. Sidaan Galmudug u jecelnahay asna u jecelnahay, laakiin xilka Qoorqoor maha, xilka ou hayo ayaan ka rabnaa inaan ka qaadano ama kula tartanno. Qoorqoor waxaan ka rabnaa inuuna sheegto oo uusan naftiisa sheegan. Qoorqoor waxaan ka rabnaa in haddii Ilaahay ku roon yahay xuquuqda miisaan ee Galmudug oo taliye iyo safaarad iyo dad iyo deegaan inuu sheegtay uusan ku qancin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, baashii la dhihi jiray no life aan ku jiraa, life aan ku jiraa, Cabdiraxmaanow. Marka waxaan rabaa, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War life aan ku jiraa, saaxib. War annaka war Cabdiraxmaan caawisa wax kaa yihiin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddii Ilaahay yidhaahdo, ee dadkanaga marka waxaan rabaa, maadaama la isku diray oo la kala geeyey, in ciddii isku dirtoo kala geysay aan u warramon ku dhaho, haddii Ilaahay ku roon yahay, siday ayaku odayaal iyo dhaqan u leeyihiin. Walaalayaal, dagaalka waxaan rabaa inaan Habargidir ka dhex bixiyo. Kolley Habargidir shaqala-aan maaha, shaqay qabanayaan. Shaqada la qabanayo inaysan noqonin wasiirka cadaaladda oo Mahad Masalaadoo tegey mayd garaacaya sida Sanbaloolshe u yimid, Odawaya u sheegaya, Odawaya u sheegaya. Waa nin Saleebaano obokora, ninkaana waa nin Saleebaano obokora. Wasiirka waa wasiir baadiya, waa nin iska reer baadiya. Babliguu la soo fadhiyaa, Sanbaloolshe sow u yimid. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Keliya wuxuu dhihi laayahay ninkii Cayr oo Mahadoo tegey waa nacbayn, keliya kari laayahay. War Mahad annakowna dilay, Oo xilal naga qaaday oo xoolo naga qaaday, wuxuu idiin dhibay adinka Saleebaan xataa waa ka xunnahay. Laakiin 24 saac in waxaas la soo qoro waxaana gaarsiiyey hoggaankii majabaruurta ahaa. Majabaruurtii majabaruur ka sii liidata oo Kaaraan laga soo xulaya yaanaan sugin. Waa midda labaad oo khatarta. Midda saddexaad, xisbiyo siyaasadeed iyo qof iyo cod. Xisbi ajandale, ajandihiisu muxuu yahay? Xisbigaanu waxa waaye waa capitalism. Waddanka iyo dhaqaalihiisa iyo dadka iyo beeralayda iyo ganacsatada waaye. Xisbigaanu waa haddii ilaahay ku reey waa midka xortaa. Xisbigaanu waa shaqaalaha. Sidaasay ayagoo qabiilaa ay ku kala jiraan, ay kala raacsan yihiin. Kenya xisbigu nooc waaye, wadan wadanba waa nooc. Okay, Soomaaliya waa federaal, waana qabaa'il. Xisbiga dowladda dhaqaalaheedii iyo lacagtii dibadda ka imaanaysay iyo xilalka lagu bixinayo, halkaas xisbi qof iyo cod ma qaban karo oo keligiis Muqdisho jooga, ajandihiisuna uu yahay Abgaalna deji, Habargidirna bixi. Ajandihiisu noocaas uu yahay, qof iyo cod ma qaban karo. Labo, garsoor, maxkamad garsoor oo madax bannaan oo lagu kalsoon yahay dal aan lahaynna doorasho qof iyo coda ma qaban karto. Ma aha inaan ka hadlaayo la iskuma raacsana, maamulaan imaanayn, waa lagu kala tagsan yahay. Waxaas dhan waa wax kale oo fog oo dantu kalifi doonto, laakiin waktiga naga dhumahan diidanahay. Midda saddexaad, xisbiga saakay adigoo Muqdisho jooga oo Habargedira aad taageeraysid, magaciis xisbiga danyarta iyo gabdhaha ooyaya ee Habargidir miya? Hadduu yahay xisbigaas, ayakaa qofka madaxda ka ah ee hadda hadlaaya ma haysaa? Maya. Kuwa raallida ku ah waxaa Habargidir Muqdisho uga dhacay xil iyo xoolo iyo Shabeellada Hoose in ay noo soo xulaan kuwii ishaa noo yeelay, wixii lagu xanuunsaday laguma dawoobayo. Waxaan ku xanuunsanay Xasan Cagfaroge oo Habargidir inuu meesha ka bixiyo ku talagalay, cagabaruurtiina ka dilay. Asigii noocaas noo galay mana daweynayo. Ee waktigiyaana iska dhumin, ayadana waktigiyaana iska dhumin. War waktigu waa qaali. Kelmadeeda waxaan kusoo koobaa kastaa, waktigiyaana iska dhuminin. Kelmadda inaa xasuustaan rabaa, macnaha hadhow xasuusta, waktigiyaanaan iska dhuminin. Macnaha one day oo kaa tagtaa waa qaali, kuma soo mari doonto. Saddex, xisbiga waa in aysan dowladda markaa jirtaahu aysan iyadu yeelanin xisbiga dhaqdhaqaaqa samaynaya, inaysan u isticmaalin wixii la wada lahaa oo boolis, military, nabad sugid iyo wax kastoo access oo dowladdu lahayd xisbi loo isticmaalayo, cid la tartami karta male. Waana qalad, adduunka ma jiro. Haddii xisbi dowladdu saa u shaqaynaysana, Donald Trump ma soo bixi lahayna, Joe Biden aa joogi lahaa, ama gabadhii soo bixi lahayd, Harris aa soo bixi lahayd. Maxaa yeelay dowladdii ayakaa haystay, accesskii ayakaa haystay. Ninka madaxweynaha meeshaan ka noqday maxkamadaa la saarayay, dadkii taageerayaa la xiray, dadkii u bannaan baxaa la xiray. Awoodda noocaasa dowladdii lahayd Donald Trump uma aysan isticmaalin ciidankii Maraykanka iyo nabad sugiddii Maraykanka iyo dhaqaalihii Maraykanka. Donald Trump in lagula tartamo looma isticmaalin. Labo, federaalka iyo waxwada qaybsiga. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya waxaa ugu muhiimsan Masagawaa oo subax walba laga cararayo. Wax kasta oo baabuur ah, array baabuurta ii keena, gurigaasaan ku siiyey, kala baxu leey.
Hadda yarkaan la siiyey meeshii la dhihi jiray guulwadayaasha, 50 Cabdibalow siiyey, Masagawaay jiraan, waxba kama gelin xasa asaga maha iskala baxa Habargidir iska leeyahay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, in aan u fikirno sida dadka caqliga le u fikiraan, kuwaasoo annaka haddaan Habargedirnahay xamaasadaa ishaa noo yeeshay, xamaasadaa dadkay naga reebtay, yaanaan sii xamaasaysnaanin. Taasaan ka wadaa. Xamaasad dambe hoosayna geysay yaanaan hoos usii soconin, saasaan ka wadaa. Haddaad 20 jir Habargedira tahay, Ilaahay bilaa macno kuuma abuurin. Waktigii waxaa la joogaa aad dadka iyo deegaan ka fikiri lahayd. Maaha inaan ku leeyahay Habargidir u howldaa, iskoolkaaga dhigo, dugsigaaga dhigo, ilmahaaga korso, laakiin qayb ha ka noqonin in aad dhumisid Habargidir haddaad waxba u tarayn. Haddaad waxba u tarayn, waa been iyo dhumin in lagu yidhaahdo doorashadu waa 275 xildhibaan, 50 xildhibaan iyo senatare isugu jira waxay ka imaanayaan Somaliland iyo Etoobiya kuwa dega. Ra-iisul wasaaruhu waa reer Jigjiga. NFD ilaa iyo meeshan Kismaayo 50 kalaa ka imaanaysa, canshuurna ma dhiibayaan. Go-aanka magaalada Muqdishona waa ka hadlayaan. Aeroboorka waxay ka rabaan qeyb, dekadana qeybay ka rabaan, canshuurta la qaada qeybay ka rabaan. Madaxweynahana accessay u leeyihiin: wiilkan safiir nooga dhig, wiilkan scholarship noo sii, lacagtii la keena wax naga sii. Waa u ka baqaa, maxaa yeele coday leeyihiin. Adiga Habargeero cayra meeqa leedahay? Saddex cod. Canshuurta la qaado adiga iyo 100kaas xildhibaan oo aan sheegay yaa ku badan? Adaa ku badan. Dhimashada yaa ku badan? Adaa ku badan. Haddii qarax dhax yaa ku badan? Adaa ku badan. Okay, miisaan ahaana yaa yar adiga? See u yaraatay? Ee saddex xildhibaanaa yeeshay haddaan cayrahay, Sacad haddaana saddex baan yeeshay. Saddexdii ha lagu sii xulo oo nin Kaaraan jooga ha kaa xulo, ha kuu sii xulo, waa godan ku dhacayn oo wallaahi. Maxaa waqtiga isaga dhuminaynaa marka? Maxaa waqtiga isaga dhuminaynaa? Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho taasuna wadda maahan.